Iyadoo dhowaan magaalada Berbera iyo deegaanada xeebaha ee gobolka Saaxil ay ka da'ayeen roobab daadad iyo dabaylo wata, islamarkaana weli uu socdo gurmadka samata bixinta dadka ay saamaynta ku yeesheen, ayaa waxaa saaka deeq raashina loo qaybiyey 750 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku nool guud ahaanba xaafadaha magaalada Berbera. Waxaana deeqdaasi ku deeqday hay-adda WFP, waxaana mas-uuliyiinta qaybinta dusha saartay dowladda hoose Berbera. Goobaha loo asteeyey qaybinta raashinkani ay si habsamiya uga socdeen qaybintaasi ayaa waxa aanu kula kulannay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera oo ku howlanaa gudashada waajibaadka ka saaran inay dadku si degan u qaataan caawimadani. Waxaana mas-uuliyiinta aanu halkaasi kula kulannay ka mid ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo agaasima waaxeedka arrimaha bulshada dowladda hoose, Xasan Cabdi Cali. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqdan caawimada. Sidoo kale waxay si gaara ugu mahadnaqeen maamulka gobolka Saaxil, ciidamada booliska iyo weliba guddiyada xaafadaha oo gacan ka siiyey qaybinta deeqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu halkan joogno oo aanu la shaqayno WFP oo raashin halkan ku qaybinaysa. Maanta waxaanu qaybinay 750 qoys ayaanu raashin u qaybinay. Raashinka waxaa bixisay hay'adda WFP, waxaa qaybisay oo nala qaybisay hay'adda Gaafo oo runtii aad ugu ammaanan. Waxaa kaloon aad u ammaananaa guddiyada xaafadaha oo si aan caadi ahayn runtii noola shaqeeyey. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo ciidanka booliska oo runtii shaqo fara badan oo xoog leh nala qabtay. Waxaa mahad Ilahay u naqaynaa, Ilaahay mahadda ugu weyn. Waxaan u qaybinay shantii xaafadoodba raashinka waan u qaybinay, reeshiidii loogu talagalay waan ugu qaybinay, dadkii loo baahnaa in lala kulmana waanu siinay raashinka. Waxaa kaloo farxad noo ah si aan dhibaato lahayn oo dhammaystiran oo maaragtay aanay maxay tahay reerihii diin ayay u dhammaatay iyadoo Ramadaana ilaa 9-ka iminka dhammaad buu raashinka ku dhow yahay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Cid kastoo ka qayb qaadatana waan u mahadnaqaynaa. Cid kastoo gobolkan ama degmadan caawimo siisa ama keenta wakhtigan adagna waxa weeyaan waanu soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa dad masaakiin ayaan ugu qaybinaynaa raashin ay noogu deeqday hay-adda WFP oo ay qaybinayaan, islamarkaana ay distributionka qaateen hay-adda Gaaf ee localka ah. Waxaanu guud ahaan u qaybinaynaa maanta 750 qoys ayaanu maanta u qaybinaynaa raashin ku filan. Raashinkaasi waa raashin isugu jira garow, waa raashin ay saliidi ka mid tahay, waxaa ku jira misirkii, waxaa ku jira boorashkii. Way raashin ku filan dadka masaakiinta ah muddada aanu ugu talagalnay ilaa 30 40 cisho ku filan qoyskiiba. Waynu ognahay waxaa ka dhacay magaalada ayaamihii aynu soo dhaafnay, waxaa ka dhacay roobabkii ka da'ay, duufaan bay lahaayeen, dad fara badan ayay guryahoodii ka barakiciyeenoo biyihii galeen. Dadkii masaakiinta ahaa ayaannu soo xullay, waa dadkii ugu jilicsanaa ee ugu hooseeya dadka loogu talagalay maanta inay qaataan 750-ka qoys oo laga qaybinayo afarta xaafadood ee magaalada. Xaafaddan aynu joogno oo wada jira, santarkii Wada Jir, santarkii Barwaaqo wuu ka socdaa, Daaroole wuu ka socdaa, sidoo kale xaafadda Burcasheekh oo isugu jirta xaafadda Finland iyo Magaalo Cad bay la socdaanna wuu ka socdaa. Dhammaan si fiican oo guul ah ayuu noogu soo dhammaaday qaybintaasi, waad aragtaan hadda. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican uu noogu dhammeeyey. Waxaa kaloo nuu mahadnaqaynaa ciidamada booliiska oo runtii ammaanka qayb weyn ka qaatay, si fiican noola qaybiyey. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo isaguna xil weyn iska saaray raashinkaana soo gaadhay inuu gaadho qof kasta oo miskiina oo loogu talagalay. Maamulka dawladda hoose isaguna waxa uu qaatay arrintii ugu cuslayd ee qaybinta ahayd, isagoo kaashanaya xaafadaha ama guddiyada xaafadaha oo runtii aannu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Si fiican ayay noogu soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxyaalihii kale ee noo yimaada ee caawimooyina meel kastay naga soo gaadhaanba diyaar waxaanuu nahay maamulka heer degmo haddii aannu nahay maamulka dawladda hoose, diyaar waxaanuu nahay inaannu dadkii masaakiinta ahaa ee loogu talagalay ee ugu jilicsanaa inaannu gaadhsiinno. Waa bil Rabadaan oo khayr leh. Ummadda islaamkaa cid kasta oo la soo baxaysa sadaqad waxaannu ugu baaqaynaa dadka masaakiinta ee walaalahooda inay wixii ay soo tari karayaan soo taraan.
Xubno ka mida dadka ka faa'iidaystay caawimadani ayaa si weyn u boogaadiyey dowladda hoose qaabka xeelad iyo xilkasnimada leh ay deeqdani u soo gaarsiiyeen.
Wayna soo gaadhay anigoo caalam ciida, wayna soo gaadhay. Maxay haytood, waanu ku mahadnaqaynaa hay-adaha, kuwa kalena waanu ka sugayna.
Bismillah, Allahu akbar. Anigoo magacaygu yahay Sahre Cawad Shire, waxaan salaamayaa marka u horraysa horta Ilaah baa mahadda iska leh. Marka xigtana waxaan salaamayaa dawladda, nimankaysa soo abaabuleena siiyey waxoogaaga yara raashinka ah ee dawladda hoose ayaa Ilaahay iyaga maan u mahadinaynaa. Mahad Ilaahay saasaan.
Ilahay ugu mahadinaynaa. Xoogaaga inoo keenayna wayna soo gaadhay, mahaddaana Ilaahay ba iskale, waanaanu qaadanay.
Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.